Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka maalin walba 12 ragcadood oo sunnaha qofka maalin walba ilaaliya oo tukada, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guriguu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood oo sunno ah maalin walba haddaad tukatood ilaaliso, waxa guri baa jannada lagaaga dhisaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka suurat alikhlaas akhriya 10 jeer, qofka akhriya suurat alikhlaas, bana Allahu lahu qasran fi ljanna, Ilaahay guri fooqa ayaa Ilahay jannada uga dhisaa. Guri fooqa lagaaga dhisaya jannada haddaad 10 jeer akhrido. Cumaroo meesha joogay ayaa yidhi: Idan nukthir yaa rasuul Allah, hadday sidaa tahay waanu farabadinaynaa inaanu qul wallah akrino. Markaasuu rasuulka Ilahay, haddaad badiso Ilahay baa kaasii badinaya. Fooq baa lagu dhisaya. Hebel fooq buu dhistay, 100 jeer baa ayaa la sheegaya. Gurigaagii aakhire ma dhisatay? Ma diyaarsatay? Gurigaagii aakhire ma dhisatay oo ma u diyaar garowday oo ma dhistay? Waa inaad gurigaagii aakhire dhisato oo diyaar garayso. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka suura akhriya, aayad kursida qofka akhriya, salaad kastoo faral kadib marka laga baxo aayad kursida qofka akhriya, isaga iyo jannada waxa usoo dhaxaysa un inuu dhinto. Hadduu dhinto inuu jannada ka gelaya. Salaad kastoo faral kadib aayad kursida inaad ilaalisa lagaa doonaya. Haddaad adoo sidaa ku wada geeriyooto, taadii noqoto, adiga jannada waxa idiin dhexaysa inaad soo dhimato. Haddaad dhimatona hore jannada ka gelaysaa. Marka ma isweydiiso gurigaagii ma dhisatay? Aasiya maxay tidhi? Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahayow guri agtaada ku yaallo oo jannaa baan doonayaa bay leedahay. Ilaahayow guri agtaada ku yaalla oo jannaa baan doonayaa. May odhanin Ilaahayow guri janna ii dhis. Waxay dalbatay guri Ilaahay agtiisa ku yaallo oo janno ah ayay dalbatay. Facmal lidaarin gada ridwaanu khaasinuha aljaaru Axmedu waraxmaanu naashiha. U shaqayso jaar daar baritoole uu yahay furhayeenkeedu malaka Ridwaan la yidhaho. U shaqayso aljaaru Axmedu, jaarkeeduna Nebi Maxamed yahay calayh isalaatu wasalaam. Halkaa u shaqayso, ma garata? Halkaa u diyaargaroow, gurigaaga dhiso. Waayo, gurigaaga waad dhisatay. Guriga markaad dhisato dhir bay u baahan tahay. Dhirtaada beero. Maxaad ku beeranaysaa? Acmaal baad ku beeranaysaa. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu naklat fi ljanna. Nebigu wuxu uhi qofka subxaana Allahi wabixamdihi yidhaahaa, geedtimireed baa jannada looga beerayaa. Subxaana Allahi wabixamdihi haddaad tidhaaho, geed timira oo jannada ku yaalla ayaa lagu beerayaa. 100 jeer haddaad tidhaho, 100 geed baa laguu beerayaa. 1000 jeer haddaad tidhaho, 1000 geed baa laguu beerayaa oo laguu diyaarinayaa oo laguu beerayaa. Maalinta qiyaamaha unbaad odhanaysaa, ayuunbaa lagu odhan doonaa waxaasoo dhir ah iyo waxaasoo janno adaa leh, oo maxaan ku yeeshay? Waa xuskaad Ilahay xusi jirtay baa lagu odhanaya. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa doonayaa carabkaagu inuu xuska la qabsado Ilahay xuskiisa. Ilaahay xuskiisa carabkaagu waa inuu la qabsado oo adoo taagan, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, adoo taagan, adoo jiifa, mar walba inaad Ilahay xustaa lagaa doonaya. Maanta xuskii Ilaahay waxyaalo kale inaga mashquuliyey. Isweydii, maanta intee in la eg baad Ilahay xustay? Mar kastood Ilahay xustona Ilahay baa ku jeclaanaya. Mar kastood dikriga Ilaahay xuskiisa aad ku mashquushana, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Adduunyada iyo asbaabta qofka ugu wanaagsan ee aada ugu jeceshahay haddaad ku mashquusho way ku nacaysaa. Xaaskaaga imika haddaad ku mashquusho way ku nacaysaa. Hooyada haddaad ku mashquusho way ku nacaysaa. Laakiin Ilahay xuskiisa mar kastood ku mashquusho, Ilahay baa kugu jeclaanaya. Marka dhirtaadina beero, maalinta qiyaamo baad tegaysaayoo waxaasoo dhiraya, waxaasoo janno adaale baa lagu leeyahay. Geedka jannada ku yaallana caqligeennu ma keeni karo, mana garan karno. Jannada caqligeennu ma keeni karo, bini aadamka qalbigiisu ma keeni karo. Waxbaa inoo sawiran imika, sidaynu moodayno maaha. Marka meesha la doonaya u diyaar garowdaa waa halkaa weeye, oo aakhiradaadii aada u diyaar garayso